Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland oo soo saartay go'aano adag oo xagga hawada ah, kaasi oo tallaabo adag oo ay kaga jawaabayso Soomaaliya ay markaasi Somaliland xukuumaddu hadda ay soo saartay. Haddaba waxaa jirtay in ay markaasi dowladda fadhiidka Soomaaliya amara soo saartay dhowr maalmood ka hor oo dhammaan diyaaradaha soo gelaya Somaliland iyo Soomaaliya amar ku siisay in xogtooda iyo macluumaadkooga ay intaanay hawada soo gelin ay usoo gudbiyaan airportka markaa Aadan Cadde ee Xamar. Haddaba Somaliland ayaa tallaabadaasi mid lamida qaaday oo markaa jawaab adag ka bixisay arrinkaasi, amarna soo saartay amaro culus. Dagaalkii hawada ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexeeyey oo hadda markaasi go'aamadan ay labada dowladood soo saareen ay markaa saameyn ku yeelanayso, iyo dadka reer Somaliland oo siyaabo kala duwan uga falceliyey tallaabada ay xukuumadda Somaliland hadda amarkaasi ay soo saartay, iyo sida dadka markaasi reer Somaliland ay uga falceliyeen ayaynu eegi doonaa. Dhinaca kale, waxaa hadda xadhkaha goostay dagaal xooganna markaasi inuu ka qarxa qarka u saaran yahay Etoobiya iyo Eritrea, iyo wadamada Eritrea iyo Masar oo hadda faragelin toosa ku haya markaasi gudaha Etoobiya. Tigreegi oo hadda ay markaasi Eritrea ay dabada ka riixayso, jabhaddii TPLF oo hadda uu markaasi hogaaminaya ninka la yidhahdo Debretsion Gebremichael ayaa waxay hadda la sheegay in ay gobolkii Tigreega xoog isku wareejiyeen, iyadoo oo hadda madaxweynihii ku-meel gaadhka ahaa ee gobolkaasi Tigreega, waa ninka Getachew Reda la yidhaahdo, ayaa markaasi qayladhaan u dirsaday dhinaca iyo xukuumadda dhexe ee Etoobiya inay deg deg markaasi usoo farageliso, iyo wararka ugu dambeeyey oo sheegaya in ay markaa dowladda federaalku ciidamo badan iyo markaa hub badan hadda lagu sii daabulayo dhinaca iyo Tigreega. Haddaba Masar iyo Eritrea ayaa hadda lagu eedeynaya, oo weliba Etoobiya ku eedeynaysaa inay gudihii Etoobiya soo galeen oo weliba ay kala qaybqaybinayaan. Dhinaca kale, damacii ahaa in Etoobiya ay ku taamaysay in ay badda Cas xoog ku geli doonto oo weliba ay qabsan doonaan dekada Casab, garyo gardarabana markaasi ay xaq u leeyihiin, ayaa hadda Sacuudigii soo farageliyey. Sacuudiga ayaana hadda sheegtay in dekadaasi isagu markaa uu maalgelin doono oo gacanta ku dhigi doono, iyo taageero weyn oo hadda markaa la sheegay in wadanka Sacuudigu uu la garab taagan yahay Eritrea. Wadamada Carabta oo markaa hadda ay ka mid yihiin Sacuudiga, Qatar iyo markaasi Masar iyo dhowr wadan oo kale ayaa hadda Eritrea dabada ka turbaaninaya. Dhinaca kale, waxaa iyaduna Etoobiya la socda oo markaa saaxiib weyn oo garab taagan ah Imaaraadka Carabta. Haddaba dagaalka gobolka Geeska Afrika ayaynu isagana eegi doonaa, oo markaasi dagaalkaasi inuu qarxo hadda qarka u saaran yahay, iyo wadamada caalamka oo ka digaya inaan dagaalkaasi bilaabmin, iyo labada dal ee Etoobiya iyo marka Eritrea oo mid walba hub iyo saanad wuxuu haystayba xuduudda soo dhoobay. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Sidaynu ognahay, dagaal aan waxba layskula hadhin laakiinse gacantuun aan layskula tegin oo u dhexeeyay Somaliland iyo Soomaaliya ayaa jiray, kaasi oo khuseeyey xagga hawada, oo markaasi uu muran badani ka taagnaa tan iyo sanadkii ugu dambeeyey ee xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waqtigaasoo markaa dagaalku uu aad u sarreeyey. Haddaba iyada oo aan weli laga heshinin hawshaasina meel aan laysla dhigin ayaa xukuumaddii madaxweyne Biixi doorashooyinkii lagaga guuleystay. Hadda xukuumaddan cusubina meel ay markaasi kula heshiisay oo arrinkaasi Soomaaliya ay kula meel dhigtay ma jirto. Colaadii sidii ayuunbay u taagan tahay, dee mar haddii aan layna oran wala heshiiy. Haddaba waxaa jirta Soomaaliya may joojinin gefkii ay ku haysay markaasi hawada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana markaasi jirtay in xitaa taawaro, laba taawar lasoo kala qaatay waqtigii madaxweyne Biixi, oo xukuumaddii Biixi ay markaasi laantii hawadu ama qeybtii hawada qaabilsanayd markaasi keentay dhinaca airportka moogtay caasimada Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa, halkaas lagu kantarooleyey diyaaradaha soo gelaya markaasi Somaliland hawadeeda.
Haddaba hadda dagaalkaa haddaba may joojin dowladdii fadhiidka ee Soomaaliya. Waxaa jirtay in ay toddobaadyadii ugu dambeysay ay qaaday tallaabooyin kale oo xagga hawada ah, oo dhammaan wadamada caalamka cidda ka imanaysa oo dhan usoo socdaalaysa Somaliland ayay markaasi fiisa online ah ay ku soo rogtay, taasi oo markaa xitaa qurbajoogtii reer Somaliland ee imanaysay markaa Somaliland kusoo noqonaysay khasab kaga dhigaysay inay fiisa Xamar online uga goostaan. Haddaba taasi iyadoo ay jirto, haddana maalin dhaweytoole aduu 4 maalmood ka hor ka daroo dibidhal go'aamo kale ayay markaa soo saartay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, taasi oo dhammaan diyaaradaha soo gelaya, waxay dhahdeen, hawada Soomaaliya, yani ilaa Somaliland ay ku jirto, in ay passenger informationka, xogta diyaaradaasi rakaabka ay sido, ay markaa intaanay hawada soo gelin ay u soo gudbiso airportka Aadan Cadde ee mogtay caasimada dowladda fadhiidka Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba taasi ayaa dadka reer Somaliland ay aad haddana uga sii qayliyeen, iyagoo sheegay in yacni dad badan oo dee ku caanbaxay la dagaalanka dowladda fadhiidka Soomaaliya oo reer Somaliland magacyadooda iyo xogtooda marka halkaa loo gudbiyo ay simbali dee Soomaaliya ay ama waddanka ka joojin karto ama tallaabooyin adag laga qaadi karo, oo marka ay tahay xadgudub qarannimadii Somaliland, oo macluumaadka iyo mogta daatada dadka reer Somaliland ee imanaya dalkooga Somaliland in Xamar laga maamulo ay taasi xadgudub weyn tahay. Iyadoo eedaasi iyo mogta ay aada u dhaliilayaan dadka reer Somaliland, ayay maanta waxa ay qaaday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland shirkii golaha wasiirada. Wasiirka duulista ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markaa sheegay in hadda la soo rogay in yacni go'aamo cusub oo markaasi xagga hawada wax lagaga qabanayo. Waxaana uu sheegay in sharciga caalamiga ah la waafajinayo markaa duulimaadyada. Qodobada ay soo saareen markaasi wasiirka duulista ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa markaasi uu sheegay in ay tahay mid nidaamka socdaalka mugta iyo diyaaradaha iyo mugta rakaabka ay sidaan sharciyada caalamiga iyo shuruucda la waafajinayo, taasi oo ah dhammaan xogta iyo macluumaadka diyaaradahaasi ay sidaan, rakaabka ay sidaan, in ay u soo gudbiyaan markaasi yacni airportka Jamhuuriyadda Somaliland caasimadiisa Hargeysa ku yaal ee Cigaal International Airport, si waafaqsan markaasi ama loo waafajiyo, buu yidhi, xeerarka iyo moogta nidaamka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba tallaabadan ay qaaday xukuumadda Somaliland ayaa dad badan siyaabo kala duwan ayaa looga falceliyey. Dadka qaarkood waxa ay leeyihiin yani waa good step, oo yani waxa la challenge garaynayaa tallaabada ay Soomaaliya qaaday. Marka waxa weeyaan in xogta iyo macluumaadka aan loo gudbinin Soomaaliya, laakiin dee Somaliland loo soo gudbiyaan diyaaradu. Dadka qaarkood waxay ku doodayaan oo ay leeyihiin yacni waxa weeyaan waxay waafajinayaan unbay qaar dadka dhaliilayaan ay ku doodayaan wixii ay soo saartay dee markaasi Soomaaliya, shuruucdii ay soo saartay. Waxay ahayd marka hore inay cambaareeyaan oo markaa yidhahdaan yani cambaareyn wax lagu horreysiiyo oo gaashaanka lagu dhufto waxa ay markaas Soomaaliya samaysay. Markaas yacni system kale iyo nidaam kale oo la yidhahdo habkaasaa la raacaya ay samayso wasaaradda duulista Jamhuuriyadda Somaliland. Aduu si kasta ha ahaatee, waxaa hadda la sheegayaa markaasi go'aamadaasi in ay soo saartay xukuumaddu oo arrinkaasi ay kaga jawaabtay. Wixii kasoo kordhaa wayn eegi doonaa. Barnaamijkii intaasi ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.